Kalena raadi, waa wax kaa maqanay. Tilmaanta koowaad maxay tahay? Likulli awaabin, likulli awaab, addoon kasta oo noqosho badan, addoon kasta oo noqosho badan Ilaahay u soo noqda, fii aqwaalihi wa afcaalihi wa acmaalihi wa ictiqaadaatihi, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu la soo laabtaa. Addoonka jannada lagu soo dhaweynaayo waa addoonka noqoshada badan, toobadkeenka badan, xumaanta ka noqda, ka qoomamooda. Alxamdulilah. Lama oran waa addoonka aan dembiga ku dhicin, waa idinku adkaan lahayd. Yaa weeye qofka aan dembiga ku dhicin? Laakiin maxaa la yidhi? Awaab, waa toobadkeen. Ka labaadna muxuu yahay? Sifada labaad, xafiid, waa ilaaliye. Muxuu ilaalinayaa? Waajibaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala saaray ayuu ilaalinayaa. Salaad kama tegin, soom kama tegin, xaj kama tegin, zake kama tegin, silatu arxaam kama tegin. Waajibaadkuu ilaaliyey. Wuxuu kaloo ilaalinayaa xubnihiisa, xubnihiisa ayuu ilaalinayaa. Carabkiiyuu ilaaliyey oo xantii iyo beentii ka ilaaliyey, farjigii buu ilaaliyey oo zinadii.
Kaana lahu qalbun. Shardiga koowaad waa qofkii qalbi leh, qalbi nool oo caafimaad qaba oo fiyow oo waxa weeye jahli iyo dalaal iyo taqliid ka caafimaad qaba qofkii wata. Haddii kale meesha waa fadhidaa, wax ku galaayana ma jiraanin intaanad ka noolayn. Jihaazu istiqbaalkii baa kharbaana. War waxa duuba ciddii rikoor fiyow wadata, rikoor baabay waxba ma duubo. See la yeelayaa? Ruuxu hadduu daawada qaadan waayo, see loo galaa? Jirkiisii baa baktiyey, daawadii uu qaadan waayey. Waxa weeye waxaa leeyahay dictoorku, wuxuu leeyahay ordee qaada oo xaafadiisa geeye, maxaa yeelay faa'iido male. Kan labaadna aw alqa samca wa huwa shahiid, ama dhegta noo dhiibta isaga oo xaadira, shahiid. Yacni waa inuu marka hore diyaar u yahay waxa loo sheegaayo inuu dhegaysto oo dhegta raariciyo, qalbigana furto, maskaxdana aadiyo waxa loo sheegayo si uu galo oo goobjoog u noqdo. Haddii kaleeto jasadun xaadir wa qalbun ghaa'ib, maqano jooga meeshuu fadhiyaa, qalbigiina reerkii iyo mihnadii iyo shaqadii iyo xaggaas ku jiraa.